Alhamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hergelin doono. Waxaan rajayneynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergalayn. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guuleysano, soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.